Diyaaradaha shacabka ee rakaab ka qaada, cid allaaliya ciddii ku kacda, ka qayb qaadata daabulidda hubka iyo adeegsiga ciidamada militariga ah ee la rabo Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu dumiyo.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta si rasmiya xilka uga qaaday taliyihii ciidanka asluubta Taliye Shub. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii xogayaha guud iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si xoogan u cambaareysay fal maanta ka dhacay deegaanada Buurxakaba iyo Waajid. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana waxa uu beeneeyey in ciidamadiisu faragelin siyaasadeed ay ku hayaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa barnaamijka nuxurka dhacdooyinka oo inta badan aad ka daawataan Jubbaland Post. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Gaashaandhigga ee ku aadan magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan, oo loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta, iyadoo xilkii laga qaaday Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub oo horey u ahaa taliyaha ciidanka asluubta jagadaasina hayay. Taliye Shub ayaa waxaa looga qaaday xilkan inuu ku lug leeyahay siyaasadda ama uu diidan yahay faragelinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso Koonfur Galbeed. Wararka ayaa tilmaamaya xilka qaadista Taliye Shub in ay la xiriirta arrimaha siyaasadda, waxaana lagu eedeeyey inuu la safan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sidoo kale uu sodog u yahay. Magacaabistan cusub ayaa kusoo aadeysa xilli uu curubka isku sii shareeraya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba Koonfur Galbeed, iyada oo tallaabadan loo arko mid qayb ka ah isbedelada dhinaca amniga iyo siyaasadda ee hadda socda. Lama oga sida saameyn ugu yeelan doonto xaaladda guud ee amniga iyo xiriirka u dhexeeya dhinacyada isku haya Koonfur Galbeed, balse waxa ay kusoo beegantay xilli marxalad xasaasi ah ay dalka ka jirto. Taliye Shub ayaa sidoo kale waxaa gurigiisa lagu duldhigay ciidamo ka socda booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo ku wargeliyey in uusan ka bixi karin gurigiisa ilaa iyo amar dambe, wax dhaqdhaqaaqana uusan samayn karin. Waxaana muuqata in hadda guriga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ama uu ka degan yahay looga dhigay xabsi guri oo uusan ka bixi karin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay xogayaha guud ee xubinnimadii uu ka hayay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, sida ku cad war-saxaafadeed uu soo saaray maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Maaj 2026-ka. Odowaa ayaa sheegay in go-aankiisa iscasilaadda uu salka ku hayo khilaaf siyaasadeed oo muddo soo jiitamayay oo kala dhexeeyay guddoomiyaha xisbiga islamarkaana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu xildhibaanku si faahfaahsan u tilmaamay in dhowr qodob oo ku saleysan go-aankiisa uu ku saleeyey iscasilaadda maanta uu sameeyey, kuwaasi oo ay ka mid yihiin eedeymo la xiriira in madaxweynaha uu talada dalka iyo tan xisbigaba uu ku koobay gacantiisa, islamarkaana uusan tixgelin siinaynin aragtiyaha ka duwan ee isla gudaha xisbigiisa. Sidoo kale Odowaa ayaa si adag uga hor yimid habka wax ka beddelka dastuurka dalka, isaga oo tilmaamay mid sii kala fogeyneysa bulshada Soomaaliyeed islamarkaana wax u dhimaysa mabaadi'da dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha kale ee uu carabka ku adkeeyey waxaa ka mid ah nidaamka doorashooyinka dalka, halkaasi oo uu sheegay in madaxweynuhu uu doonayo hanaan natiijadiisa uu xakameyn karo, halka isaga uu aaminsan yahay in doorashooyinka dalka lagu saleeyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dhinaca kale waxa uu ku dhaliilay burburinta dowlad goboleedyada dalka ka jira, isaga oo tilmaamay in ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee nidaamka federaalka Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Odowaa ayaa sidoo kale cambaareeyay xanibaadda lagu hayo xildhibaanada iyo muwaadiniinta, gaar ahaan xildhibaanada leh xasaanadda, in laga hor istaago safar, taas oo uu ku tilmaamay xadgudub, sharci darro iyo mid ka dhan ah madax bannaanida baarlamaanka. Odowaa ayaa waxa uu sheegay inuu qaadan doono jiho siyaasadeed oo cusub, isla markaana uu la shaqeyn doono cid kasta oo ay ka mideysan yihiin ilaalinta midnimada iyo mabaadi'da Soomaalinimada. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay si xoogan u cambaareysay fal maanta ka dhacay deegaanada Buurxakaba iyo Waajid, halkaasi Halkaasi oo diyaarado kala duwan lagu geeyay hub saacadihii lasoo dhaafay oo dowladda federaalk Soomaaliya ay hub iyo saanad military ay ku geeyeen. War ka soo baxay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa waxaa arrintani ay ku tilmaantay mid halis ku ah amniga Koonfur Galbeed, iyadoo sheegtay in hubka halkaasi loogu talagalay uu yahay kii lagula dagaalami lahaa Al-Shabaab iyo kooxaha cadowga ah, islamarkaana hadda lagu burburinayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda amniga gudaha ee Koonfur Galbeed ayaa muujisay inay murugo weyn ay ka dhalatay iyo in weerarka hadda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso ay ku dhintay 13 qof oo isugu jira 4 haweene, 7 rag iyo 2 caruura, kuwaasi oo ku geeriyooday falal rabshado wata oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Koonfur Galbeed. Tallaabadan ayaa waxaa lagu sheegay tallaabo fool xun oo dalka u horseedaysa qalalaase hubaysan, taasina aysan ninaba u fiicnayn. Wasaaradda amniga gudaha ayaa caddaysay in ficilkani uu yahay mid xadgudub culus ku ah reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, loona baahan yahay in ay dadka reer Koonfur Galbeed arrintan ay meel uga soo wada jeestaan. Halka aad nagala socotaan waa Jubbaland Post. Fadlan daawada, haddaad nagu cusub tahay oo ku cusub tahay barahayaga bulshada, kusoo biir oo channelka subscribe noo saar, barnaamijka noo like garee oo noo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin. Imankana Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa si cad u beeniyey eedeymo la xiriiray in dalkiisu uu faragelin uu ku hayo arrimaha gudaha Soomaaliya, isagoo adkeeyey in Itoobiya ay deriskeeda ay kula nooshahay nabad, ixtiraam iyo weliba iskaashi. Abiy Axmed oo wareysi siinayay warbaahinta gudaha ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya uu ku salaysan yahay iskaashiga dhinacyada amniga iyo weliba horumarinta, islamarkaana aysan jirin koox ama dhinac gaar ah oo ay taageerto Itoobiya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in Soomaalidu ay yihiin bulshada labaad ee ugu tirada badan ee ku nool Itoobiya, arrintaasi oo uu ku tilmaamay in ay muujinayso xiriirka dhow iyo is-ixtiraamka u dhexeeya labada shacab. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xiriirka dalkiisu uu la leeyahay Eritrea, isagoo oo sheegay in uu ku dhisan yahay nabad, walaalnimo iyo deris wanaag, islamarkaana Itoobiya ay ka go'an tahay xoojinta xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa mar kale carabka ku adkeeyey in dowladdiisu aysan wax faragelin ah aysan ku haynin dalalka gobolka, balse ay diiradda saareyso xoojinta iskaashiga iyo ilaalinta nabadda gobolka Geeska Afrika. Waa hagaag, intaas ayuu ku egyahay daawadayaal barnaamijkeenii nuxurka dhacdooyinka ood kala socoteen Jubbaland Post. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay barahayaga bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, barnaamijka like garee oo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin.